Xildhibaanada sharafta leh ee madaxweynaha wafdigiisa ka mid ah, golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, dadweynaha sharafta badan ee munaasabaddan aan ugu talagalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ka soo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, hadal badan uma istaagin. Sida aan xusuusannahay, Soomaalida dhaqankeeda wixii ay rabaan waxay ku gudbiyaan suugaan iyo heeso. Habeenkii xalay tegey aan fadhinay, suugaantaasi, heesihii fanaaniintii iyo abwaanada ay soo gudbiyeen oo halkaa aad dhegaysateen adiga iyo wafdigaaga iyo martida kale, waxay cabbiraysaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waa aragtida shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, runtii bulshada Soomaaliyeed meel walboo maanta ay joogaan waxay ku faraxsan yihiin in madaxweynihii Jabuuti halkan uu soo booqday oo 2 maalin halkan uu joogo. Waxay kaloo ku faraxsan yihiin xalay inaad wada fadhideen adiga iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadiina wada fadhiya. Arrinkaasi bulshada Soomaaliyeed aaday ugu farxeen. Waxay kaloo bulshada Soomaaliyeed aada ugu farxeen wasiiradii ka socday xukuumadda Jabuuti iyo wasiiradii ka socday Federaalka Soomaaliya wada fadhiya, sidaasi oo kale iyo xubno ka mid ah baarlamaankii Jabuuti oo wada fadhiya. Taa intaasi dhammaanteed waxay cabbiraysaa. Waxaa kaloo xusid mudan xalay, waxaa kaloo xusid mudan waddankan madaxweynaha Jabuuti inay la socdeen fanaaniin qiimo ku leh waddanka oo runtii xalay ay ahayd markii ugu horraysay qaarkood ayagoo 30 sano ka maqnaa inay la yimaadaan madaxweynaha. Intaasi oo dhan, mudane madaxweyne, waxay cabbiraysaa, waxay ku tusaysaa bulshada Soomaaliyeed qalbigoo jirta. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, dadka gadaashaa fadhiya hadday xildhibaano yihiin oo hadday yihiin wasiirre iyo hadday bulshada yihiinba, waa dad ugu talagalay maanta khudbadaadii qiimaha lahayd iyo tusaalahaagii. Waxaana filayaa, waxaan leeyahay imaashahaagii khudbadan aad jeedin doontid bulshada Soomaaliyeed tusaale fiican ay ka qaadan doontaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow khudbadaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta ku bilaabayaa mahadnaq aan u soo jeedinayo guddoomiyeyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, walaalaheenna halkan isugu yimid. Waxa aan doonayaa inaan cabbiro waxa qalbigayga ku jira oo ah awalan farxad Waxaan ku faraxsanahay fursadda maanta la i siiyey ayaan ku faraxsanahay inaan noqdo madaxweynihii u horreeyey ee labadii gobol, labadii gole ay ku marti qaadeen. Tayda labaadina in aan sida la ii sharifay inaan ka mahad celiyo inay labadii gobol, labadii gole oo midaysan oo halkani nala wada jooga inaan u helo fursad iyadoo oonan uunan baarlamaanku shirsanayn ama uunan baarlamaanku furnayn. Taasina waxa weeyaan kalgacal, waxa weeyaan walaalnimo, waxa weeyaan kalsooni. Waxa aan jeclahay maanta inaan kelimad dheer ma odhanayo, laakiin waxaan jeclahay inaan fariin aniguna aan tabiyo iyo xukuumad ayay dunidu kala tahay. Dowladdu waa rumuuska ugu waaweyn yahay. Way socotaa, waa la doortaa, waa la ridaa, laakiin dowladdu waa qaa'im weeye kol haddii calankii, dastuurkii, golayaashii. Dowladdu markaas waxay ka kooban tahay dastuurka aan sheegay, calankaa, labada baarlamaan, baarlamaanka iyo labadiisa xubnood, dowlad goboleedyo isku biirtay ayaa dowlad ah. Dowladda haddii dadweynaha doortay oo calankaa keenay oo halgan ku keenay oo sudhay, in laga taataabto ma rabaan. Waxa ay doonayaani waxa weeyaan waxa ammaanada la noo dhiibay, ammaanada la inoo inaan cirdigiisa, jidhkiisa, xoolihiisa, horumarkiisa, dawadiisa in aan annagu u xasilinno haddii aan nahay dadkii la doortay, in aan mar walba maskaxda ku hayno dadweynihiina doortay maxuu naga sugayaa. Wuxuu inaga sugayaay waxa weeye inaanan isqabqabsanin hortaba. Wuxuu naga sugayaay waxa weeye inaan dhegaysanno waxa uu tabanaya, inaan dhegaysanno waxa aad maalintii Alla keenaba aad ku soo toosaysaan inay noqdaan barakacayaasha sideen yeelnaa, sideen uga saarnaa qahrigan iyo dhibaatadan, sideen waddankoogii, degmadoodii, hantidoodii sideen loogu soo celin karaa, in dowladdu waxay ay lahayd hanti maguurana sidee meesheedii loogu celiyaa, sidee xeer dejiyaasha ama sharci iyo xeer ilaalintuba sidee bay muwaatin kasti oo Soomaaliya u dhashay in uu garto inay jirto dowlad ilaalinaysa, dowlad ogol inay waddo dheer la marto, dowlad ogol inay dhegaysato walwalkiisa, dhibaatooyinka uu sheeganayo, waxa uu ku faraxsan yahay waddankiisa oo cizi leh oo sharaf leh oo hore u socda ayuu aaminsan yahay. Dembiga aad qaadaysaan Haddii aad xildhibaanna tihiin, inaad tihiin kuwii awalkaba xukuumadda ka hor kuwii matalayay rabitaanka shacbiga. Maxaa yeelay waa laydin soo doortay, ma aha qurux waxa laydinku doortay, ma aha karti ziyaada ah oo laynigu doortay, ma aha lacag aad bixiseen, ma aha. Waxa weeyaan kalsooni laydinku aaminay mustaqbal dowladeed, mustaqbal dal laydinku aaminay, rag iyo dumar, dhallin iyo waayeel. Waxa laynaga sugayahay waxa weeyaan inaan ka jawaabno rabitaanka shacbiga. Lanooma oggolaanayo in dadweynuhu uu ka qaado niyad jab, lama oggolaanayo. Lama oggolaanayo inay dadkii ay doorteen intay hawshii loo igmaday ay qaban lahaayeen ay madaxa isku dhiftaan. Waxaa la ogol yahay inaad sidaa iskugu duubnaataan. Waxaa la ogol yahay inaad wixii nii dhexeeya dhan u dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad kala garataan wixii meesha aad u naftiinnu ay doonaysay ama danihiinna khaaska. Waxaad ku leedahay dadkaaga hooyo. Waxa aan jeclahay inaan soo tabiyo fariinteeda nuxurkeedu waxa uu yahay midnimo. Waxa weeyaan ammaano, ammaano, ammaano lanoo dhiibtay, waajibkeennana uu yahay in aan ammaanada mar walba xasuusnaano, inaan dadkeenna ugu liita xasuusnaano, in dadka wax sheeganaya inaan sidii ay u heli lahaayeen, inaan dhismihiisa loo kala hadhin waddanka, in difaaciisa aan loo kala hadhin, in horumarkiisa aan loo kala hadhin, in dadkeennu ay ku farxaan waxaan ay noo igmadeen inaan si wanaagsan oo saxiixa inaan u qabanayno. Ma doonayaan inay dhegaystaan sheeko kale. Waxaan leenahay madaxweyne haddii la yahay, waxa weeyaan ninka dembigu saaran yahay ugu horreeya oo isaga weeye. Waan ogolnahay inaan is-hoos dhigno ummaddeenna, inaan tusno inaan u adeegayno, inaan tusno inaan daacad u nahay, inaan tusno in aan nin walba xaqiisii uu heli karay. Waddanka dhexdiisa ninka ee qaxootiyoobay dalkaa uu tegey baa wax lagu siiyaa, laakiin ka waddankiisa ku dhex qaxootiyoobay cid wax siinaysaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay maxay u soo qaxootiyoobeen? In abaari keentayna waa jiraan, dhulkoogii bay ammaan ku waayeen. Ammaankii waa in loo soo celiyo, waa in nabaddii loo soo celiyo, waa in xoolahoogii loo soo celiyo, waa in beerahoogii loo soo celiyo. Waddanka waxay iyagu ku leeyihiin iyo wixii laga sugayo labadaba inay fuliyaanna waa laga doonaya. Madaxduse waxay ku khasban tahay inay dhegaysato dadweynaha. Sidaa buu dalku hore ugu mari doonaa. Maantana anigu waxaan gaar idin arko idinkoo isgarab fadhiya, marka garanaysaa ay labada golo la hadli karo in yacni la ii fuliyo raqbaddayda, anna inaan waajibkayga fusho oon sheego waxa aan xambaarsanahay. Guul baan nii rajaynayaa, horumar baan nii rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ammaanada loo dhiibay sideedii u fuliyey, midnimadii kuwa adkeeya. Labada qolo xeer baa kala wada. Dadkeennu wuxuu yidhaahdaa xeer waa seeto wey.
Xadhig xeerku uu ku xidhayaa. Xeerku dadkao dhan buu ka sarreeya, dadka oo dhan xeer baa ka sarreeya. Xeer la'aan waa la xooloobaa baa la yidhi, xoolaa la noqonayaa, bani aadamba. In xeerkaa labada golo ay ku midoobayaan, nin walba wixii uu dastuurku u qoray, yacni hawlo iyo waajibaad intaba uu ka heli karo, iyagii oo is-ixtiraamaya, iyagoo isqadarinaya, in ay hawsha qaranka ay u hayaan bikulli ikhlaas ay fuliyaan. Waan hubaa kol haddii ay isgarab fadhiyaan maanta in dalkooga ay daafacayaan, in ummaddooda ay dhegaysanayaan, in ay wixii loo igmaday ay fulinayaan. Aad baan ugu rajo weynahay. Soomaaliya ha noolaato.
Mudane waa Ismaaciil, madaxa reer Jabuuti. Mudane, mudane, mudane waa Ismaaciil. Mudane waa Ismaaciil, madaxa reer Jabuuti.
Intay madaxdu baxayso.
Mudane waa Ismaaciil, madaxa Jabuuti. Mudane, mudane waa Ismaaciil. Mudane waa Ismaaciil, madaxa reer Jabuuti. Mudane, mudane, mudane waa Ismaaciil. Mudane waa Ismaaciil.
Martidu intay baxayso, inta madaxweynuhu baxayo, waxaan codsanaynaa qof walba inuu positionkiisa fadhiyo.
Mudane, mudane waa
Waxaan codsanaynaa qof walba inuu meeshiisa fadhiyo. Martida wafdiga Jabuuti, xildhibaanadu ha fadhiyaan.
Mudane, mudane waa
Waxaan madaxda ahayn bixina, dadka intooda kale waxaan rabnaa inay fadhiyaan. Waxaan codsanaynaa waxaan madaxweynaha ka ahayn inay positionkiisa fadhiyaan dadka kaleeto oo aan la kicin si aan cidhiidhi loo dareemin.